Soomaaliya markay gaarto afarteedii sano dhamaysato, waxay u baahan tahay madaxda hadda joogtaa doorashay gelaya, inay doorasho galaan, ama shacbiga Soomaalidu ha soo doorto iyo baarlamaankooda oo ha soo celiyo, ama sidii saaxiibadii hore hadday doorashada ku guuleysan waayaan, dee dabcan inay xilka wareejiyaan. Isbedel bay u baahan tahay, isbedel siyaasadeed, isbedel amni, isbedel muxuu ahaa dhinac walba ayay u baahan tahay. Amni daradu waxaa jira sidii amni lagu sugi jiray, waxa lagu sugi lahaa ama dal amnigiisa lagu sugi lahaa, dalka kani hadda ku shaqayn maayo, kuma socdo dariiqii dalku nabad ku noqon lahaa, laguma socdo hadda. Waxaa diidan loo qoray dalka Soomaaliya inay difaacaan ayaa waxaa la geeyey degmooyin kale sida gobolka Gadoo kale. Waxaan qabaa baahida halkaas ciidamaa jiray, amni baa jiray, waa deganayd, qaraxyo kama maqalno, ayagoo isdilaya ma maqalno, ayagoo diriraya la kala celin mayn, ciidamaa loo daadgureeyey. Halkaanna magaalada hareeraheedii baa la mari waayey oo waxaa kala xiran Jowhar iyo Balcad iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye iyo Xamar ayaa la socon laaya. Marka waxaad arkaysaa yacni habkii dawliga ahaa ee qaranka amniga ciidanka loogu shaqayn lahaa ayaa waxaad moodaa inaan jidkeedii lahayn. Waxa weye Soomaaliya meelna horey uga kacday, waxyaaba badan baa hore loo qaaday. Waxaa ka mid ah arrimaha waxaan oran karayaa muxuu ah matalan arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka iyo sida hadda lagu gaaray in dalka laga cafiyey deyninkii ahaa. Waxaan oran karayaa waa progressive weyn bay sameeyeen dadka hawshan wada maamulka, muxuu ahaa xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu ka madax yahay, iyo dabcan wax badanoo wanaaga ayaa sameeyeen. Maaha wax la inkiri karayo, waa wax la karayo. Dee dabcan meelo markaa fiirisidna sida amnigoo kale gadaal buu aaday, tillaabooyin buu gadaal u qaaday. Waxaa muuqda tabashaa jirta. Waxa hadda anigu aan ka hadlayo adigu aad i weydiinaysid, tabashaa jirta. Waxaa jirta mid amni oo dadkii amni bay waayeen. Waxaa jirtay tabasho siyaasadeed oo ay dadka qaar uu leeyahay siyaasaddu meeshii qaabkii isbeddelka iyo taladu ahayd laguma socdo, tabashadeed baa jirta. Dadka hadlana qof waliba wuxuu ka hadlay aragtidiisa oo ah uu maanta islahaa dhibaatada jirta amaad ku saxdaa. Saasaan anigu u arkayaa inay wax jira saxayaan oo sixitaan. Qofba si ha u yiraahdo, qofba si ha aragtida ha uga bixiyo, laakiin waxaan u arkaya kulli arrin ku jeeda masaalix iyo dalku inuu nabad helo, isbeddel siyaasadeed helo, isbeddel doorasho helo. Sidaa wey sida anigu u arkaya.